Kulanti habboon idinlahantii badda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii dunida idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allah uu dalidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxay xorriyaddooda u soo celisay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsi ku yaala magaaladaasi. Xisbiga mucaaradka ee waddan ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda guud ee waddanku maraya, iyagoona sheegay in jabhado laga soo sheegayo deegaanada gobolada galbeedka ee Somaliland ay amuurtaasi horseed u tahay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada New York ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamiyihii ugu wanaagsanaa sanadkan. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterresna maanta waxa uu si rasmiya u furay kalfadhigii 74aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, kaasoo ay kasoo qeyb geliyaan inta badan hogaamiyaasha wadamada caalamka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayno. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.